Maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxaa soo taraya cabsida laga qabo duufaano iyo sidoo kale roobab laga yaabo inay Soomaaliya ka da'aan, yacni roobab fara badan oo ka fara badan ama ka cadad badan intii horey loo arki jiray. Sidoo kalena waxaa maalinba maalinta ka dambeeya arkaynaa roobabkii oo da'aya, yacni meelo badan oo laga digay in roobab ka da'ayaan oo qaarkood roobabkii ka da'een. Sidoo kaleeto waxaa arkaynaa webiyadii laga cabsi qabay inay fatahaadaan oo hadda soo buux dhaafsamaya, cabsi dadkii muujinayaan, wixii oo is soo taraya oo maalinba maalinta ka dambeysa soo xaqiiqoobaya, walow laga yaabo in waqtigii loo cayimay ama xilligii laga cabsi qabay ay ama kadib dhacaan ama ka soo hormaraan. Waa qadar Allah. Okay, haddaba maanta waxaan rabnaa bal inaan ogaano 24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaaliya maxaa ka dhacay, sidoo kalena maxaa la filayaa inay 24-ka saac soo socda ka dhacaan, yacni roobabkii iyo duufaanadii laga cabsi qabay sidee noo saameynaya. Bal inaan intaas la ogaano ayaa rabnaa. Halkan aan kutusa marka u horeysa. Horta waxaan u horeysa isticmaalaya waa satellite-ki. Satellite-ku mar kasta wuxuu kuu sheegayaa cimilada, duruufta, duruuraha waxa lagu jiro ayuu kula socodsiinaya. Halkan aa ujeedo hadda tusaale Soomaaliya ayaa diiradda ii saaran tahay. Taariikhda aad joogaana waa 11-kii Oktoobar iyo maxay 4:45. Soomaaliya xaalad noocee ah ayay ku sugnayd? Intaas ayaa rabnaa. Shalay galab xilliga saacaddu ay ahayd 4:45 Soomaaliya sidee wax uga dhacayay, cimiladeedu sidee ahayd? Aa ku bilaawna marka horeysa, roob ahaan sidee ahayd, roobab intay ka da'ayeen saacaddaa markii la joogay? Soomaaliya shalay wax roob ah kama da'in, yacni si guudba meel roob ka da'ay Soomaaliya ma jirto marka laga reebo kow meeshaan la yidhaahdo Eyl, baddeeda, eriyada Eyl oo kaleeto. Badda shalay roob ayaa saaraa. War reer Eyl waa idin salaamaya, ma been baa sheegaya? Roobab ayaa dusha sare ka saaraa reer Eyl. Sidoo kale waa gaari doonaa meelo oo uga da'ay. Sidoo kaleeto jasiiradan yarta oo la dhaho Xaafuun, ayaduna xilligaa shalay way roobaysneed, roob ayay lahayd. Meelo socotaa, way roobaysneed. Sidoo kaleeto aa kugu daree, halkan haddaa soo aado meeshan xuduudda ah oo Itoobiya iyo udhexaysa iyo Soomaaliyana waxaa ka jiray iyadana roobab ayaa ka jiray. Okay, intaas waa isla garanay. Bal aa sii soconno. Saacaddu waa isguraysaa hadda, sidaa arkayso isbedelo ayaa dhacay. Maalin cadey ayaa la garay, waagaa baryey, ma fahantay? Kolka waagu baryey meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, haba u badnaadeen dhulkan dee eriyadan galbeedka Garow oo kaleeto iyo eriyadaas tuulooyinka ku aadan oo kaleeto, xuduudda Etoobiya, waxaasoo dhan roobabaa ka da'aya. Roobabkaa marka saameyn intee yeelan karaan? Sidee roobkan inuu roob xoogan yahay iyo lagu ogaada? Meelahan kale hadda meelo oo waxaa ku jirta kuwa calaamadeynayo oo roobka oo ku leeyahay oo ku kala sheegayo. Roobkan tusaale waa roob light ah, yacni roob khafiif waaye. Meeshan kaleeto markaa imaana, roobkan kale roob culus waaye. Roobna waa roob iska canyuufka waxa la dhaho amase roobka iska yar, midna waa roob oo culus waaye. Marka hadda intoo kale aad joogo waxaa ogaanayaa meeshaan in roob culus ka da'ayo, waa areadan Beledweyne iyo waaye. Saddex waxyaalood oo isiinaya. Halka markaa imaado waa light isiinaya. Inta markaa imaadana waxa moderate wax la yidhaho isiinaya oo ah roob iska dhexdhexaada. Inta markaa imaadana wuxuu isiinayaa roob culus. Roobkan kale hadda waa areada, haddaanan qaldanayn, Beledweyne oo kale ayuu ku aadan yahay. Waa dhulka waa laga kala aqoon badan yahay, aqoontiisa waa laga kala dheeryahay. Marka roobkan oo kaleeto waa roob saameyn leh. Roobka hadda areadan Burco iyo Berbere inta udhexaysa ka da'ayo kaleeto waa isna roob aan ma tira badna, waa roobkan oo moderate-ka waay, roob aan tira badnayn waay. Inta markaa imaado roobkan oo kale hadda waa culus yahay, wuxuu gaari karaa 11 millimeter ayuu gaari karaa saacaddii qiyaastaa. Marka hadda waxaa heli karaa roobka meeshaas ka da'ay, ugama baahna inuu qof iiga sheekeeyo. Aniga waxaa isticmaalayaa satellite isticmaalaya, waa ujeedaa roobkan inta millimeter saacaddii qiyaasta uu gaari karaa haystaa. Okay, haddaba roob inuu da'o waa iska caadi. Maxaa cabsidan keenaya? Maxaa dadka cabsidan ay ka qabaan? Roobabkii oo da'aya haddii lagu sii daro oo ay ku darsamaan dabaylo, meesha waxaa ka imaan kara wax aan la filan karin, yacni daadad iyo sidoo kaleeto duufaano ayaa ka kici kara. Roob iyo dabayl hadday isku helaan, dhagaha ayay kaala baxayaan, ma fahamtay? Way ku dharbaaxayaan. Marka sidee ku ogaanayaa marka roobkan maanta da'i raba, haddii Ilaahay idmo, inuu dabayl wato? Halkaanoo kale imaanaya. Sidoo kale waxaan fiirinayaa maanta xilligan la joogo oo 12-ka Oktoobar tahay, 6dii duurnimo ay marayso, dabaylaha Soomaaliya ka jira. Marka sidoo kale hadda inta waan ogaa karaa dabaylaha ka jiro, dabayla adduunka oo dhan si guud u fiiri. Halkaan oo kale fiiri, halkaan oo kaleeto waa badda Ireland iyo, haddii Ilaahay ku idmahayo, iyo Ingiriiska oo kaleeto aaday dabayl badan uga jirtaa. 62 kilomitir ayay saacaddii jaraysaa, ma fahanta? Waxayna u socotaa dhanka waqooyi ayay dabayshan u socotaa. Marka baddan oo kaleeto lama geli karo, way kacsan tahay. Yani maanta baddan oo baalkii isheeg Ireland iyo Ingiriiska iyo maanta laguma socdaali karo. Yani dabayl xoog badan, dabayl soconaysa 62 kilomitir saacaddii jaraysa, dhanka waqooyi u jaraysa ayaa ka jirta. Marka maanta daa us ku socdaasho oo aad doon ku raacdo, waa lagu yaabaa, abti macaan. Yani baddan way kacsan tahay, aad u kacsan tahay, dabayl daran baa ka jirta, ma fahantay? Hadda marka maanta inaga marka Soomaaliya joognaa, Soomaaliya markaa fiirinayso dabayl fara badan kama jirto. Hadda dabaysha ku jirto waa tusaale Muqdisho kale markaa kor joogo waxay jaraysaa 18 kilomitir.
Waxay u socotaa dhanka koonfureed ayay dabayluhu u socdaan. Marka ma badna dabayshan oo kaleeto. Maanta hadda roob Muqdisho ka da'o ma saameyn badanayo. Okay, meelaha hadda maanta roob ka da'ayo, marka Eyl oo kaleeto iyo eriyada ka da'ayo, hadda Garow oo kaleeto 5 kilomitir ay jaraysa oo huure huure, dabayl kama jirtaba maanta. Marka qiyaasta la samayn karo ama la ogaan karo waa iska sidaas, wax sidaa u ballaaran maa. Marka adiga waxa lagu baahan yahay waxaa la dhahay khayr wax makuu dhibaya, shar u tooghay. Yacni maalin kasta digniinaa lagu siinayo, wax lagu siinayo waxay tahay waa inaa waxaan u toog haysto oo aad iska ogaato, tiraahdo war waxaanay diilaya ku idmaayo waa wax khatar igu keeni kara. Marka waa inaad ka digtoonaato. Marka hadda roobka ka da'a Garowe tusaale xilligan la joogo ka da'a saameyn badan ma yeelanayo, laakiin midka ka da'a galabta 9 saac uu ka saameyn badanaya kii maanta, sababtoo ah dabayl ayaa la socota. Meelaha aadka wax looga fikirayo sidaas ayaa ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.